Soo dhowow. Ma arkayse, horta Ilaahay ha ku shaafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Tan labaad, ma arkayse, macnihii Hawiye nabadoonnadooda abaabul baa u dambeeyey maantay. Hadalkiisu waa dhegaysatay oo wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii annaga Digil aw Mirifleen nacayb uma qabno, Etoobiyaan la dagaashannahay, Lafta Gareenna doorasho ha qabto, waxaasuu ku wareeganayaa. Amxaaro macnihii ma ahan inaan raacdaan Lafta Gareenna. Hadal shalay hadalkiisu waa dhegaysatay, sidee baad u aragtaa? Maxaa ku dari lahayd?
Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa. May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Cornele.
Adiga iyo daawadayaasha barnaamijka aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo wixii, inaan ka hadlo wixii shalay Lafta Gareen uu sheegay. Tan labaadna waxaan rabaa wasiirka gaashaandhig inaan su-aalooyin aan weydiiyo, amba ay Digil ama Soomaalida inteeda kaleba oo saliimka, aqliga saliimka ah leh inaan weydiiyo. Aan ugu horeeye, waxaan Xamar ka soo baxay iyo teleefoonadan iyo ay ku hadlayaan iyo Lafta Gareen lasoo wacayo amba asaga dadka wacayo, waxaanan waxaa ka muhiimsan laba shay oo keliya. Labada shay ka muhiimsan wuxuu yahay, marka ugu horeysa, adigu dhurwaay hilib kuma roroteen, marka mana aamini lahayn. Ey la xanaaneysto oo guriga jooga ayaa ka fiican dhurwaay haddii adiga xoola aad ku aamini lahayd. Eyga saaxiibtinimo ogolayaa. Maanta kunka qofood hotelka iskugu imaado, kunka qofood oo hotelka iskugu yimaado ee reerkan Hawiyaha ah, waxaa ka fadli badan kana wanaagsan ey aad saaxiib ka dhigatid oo albaabka ku ilaaliyo. Waxaan u jeedaa taas baasha waan gaarsiinayaa dee, ayagaa halkaa gaarsiiyey. Waa been. Yahuudda waxay tidhaahdaa waddaan u furnaa shacabka Falastiin si raashin loo soo geliyo, galabtiina way duqaysaa. Nimankan awooddooda intaa dhigtay mooyaane waxaan wax ka badan way samayn lahaayeen. Waxaa ula jeedaa siyaasiyiin meel iskugu timaaday oo siyaasiyiin kusheeg ah ayaa hadlay. Waxay ka daba hadleen xildhibaanadii raaligelinta bixiyey. Markay ka daba hadleen waxay yidhaahdeen, annagu nama matashaan haddaad tihiin xildhibaanada Hawiye ama Hiraab, maxaad raaligelinta u bixiseen? Fiiri, aqliga wuu fooraaraa aqligooda. Dadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxay galaan ama ay gudaan oo micna lahoo buran oo nacfile maanta inuuna jirin. Marka ayaga hal shay wax ku maqlaan, waxay wax ku maqlaan waa sida shabaabka oo kale, qoriga afkiisa habeen ninka iskaga dhiciyo ayay soo dhamaystaan, ayay wanaajiyaan. Niyo badda buurta haba jiirta hadday doontee, maanta yaan laga sugin Xasan iyo kooxdiisa iyo dowladda Xamar u fadhis iyo reerkiisii, odayaashan tuugada ah, ahlunaarada ah oo Ilaahay rasuul ka furtay Xamar dhex fadhiya. Kuweeni anaga iskama daayee, kuwii ayagu ay dhaleen ay waalidiin u ahaayeen ayay ku dhameeyeen magaca qabiil iyo hogaamiye kooxeetyadii ugaaskaagaan ahay Cabdimilo ku saari jireen, mabda la'aan bay ku geeriyoon jireen. Marka reerkan caasimadda in laga doodo weligeyga aniga ma tabari jirin, mana ku fikiri jirin caasimadda Soomaaliya in laga doodo, laakiin had dantaa ku qasbaysa in caasimadda qudheedaba laga doodaba, inay caasimad sii ahaat halkaas. Intaas marka laga reebo, ugu dambeyn qolada Xamar joogta ee Hawiyaha sheegta, hadday maanta ayagu leeyihiin Digil iyo Mirifle anaga ma necbin, aniga waxaan ugu soo gabagabaynayaa qodobka xaggooda ah: waad la necab tihiin sidaynoo necab yihiin aan u necabnahay, sidaad u diyaar garowdeen ayaan u diyaar garownay, sidaad idinku aad riwaayadda u jilaysaan ayaan u baranay, shirarka maanta idinku aad soo muuqisaan iyo kuwaad qarisaan ayaan anaguna samaynaa, kuwa muuqday kuwa qarsoon. Sidaad noo kirahsateen ayaan idin kirahsanay, sidaad Ceelbuur u leedihiin ayaan Afgooye u leenahay, sidaad Budbud iyo Bargaan u leedihiin ayaan Baraawi Baydhabo u leenahay, sidaad maxaan ku idhahdaaye aad inoo necabtihiin ayaan idin necabnahay, sidaad idinku aad adduunyadu maanta beenta ugu sheegaysaan ayaan anaga caalamka runta ugu sheegnaa, siday ayagu maanta ay inoo dhigayaan lugooyada ayaan anagana god ugu qodaynaa. Ayagaana noo biloobay.
Hadday afartan kitaab ay soo laqaanoy ooyaan xitaa weligeyna ma aaminayno. Taas waa jawaabta reer Hawiye. Tan labaatan, Lafta Gareen. Lafta Gareen hadalladiisu waa dhegaystay shalay. Wuxuu yidhi qodbooyin wixii kale uu ku hadlay oo dhan, aniga laba shay igaga muhiimsan. Labada shay oo igaga muhiimsan ayaa waxay tahay oo keliya: kow, 13-kii SYL ayay inoo yihiin xildhibaanadii 25-ka ahaa inoo istaagay. Xayaakallah ayaa yidhi, ayaan ku yidhi shalay. Tan labaad, wadaniyadda beenta ah ee la isku xuuxinayuu yidhi, reer reer kale shahaadada ama certificateka u haayo ee wadaniyadda maanta ma jirto. Labo. Tan saddexaad, dowladnimada waa heshiis la isugu yimaaday, haddii la waayana nin walba reerkiisa futada la dhiganayo yidhi, ayuu futada la galay reerkiisa uu noqon. Exactly, hadalkiisma saarno, muhiimaddu waa intaas. Xasan dhuusadiisii ha carfsado ama eeyaha uu la sheekaysto, ha dhinac fadhiisto. Xasan waa Abgaal oo Hiraab ahoo Habiye ah, Lafta Gareena waa Hariin oo Digil Mirifle ah. Ustaad, wax la isu qarinaya ma jiro. Nimankaan Hiraab la yidhaahdo markaad iska dhicisid, markaasay ku leeyihiin derisaan nahay, walaalaan nahay. Ana walaaltinimada reer Hiraab waxaan ka jeclahay, mataqaanaa, yaa gaal maxaasa kuu dhaqo aad magasataa dhaanto, soo ma dhihin Sayid Maxamed Cabdulxasan? Gaal maxasta kuu dhaqood magasataa dhaanto. Maanta nin salaada kula tukanaayo, haddana ku dilayo, dhulkaagana sheeganayo, adigana rabo inuu ku inhaanaysto, uu sharaftaadii, dadnimadaadii uu liidnaan aan Ilaahay kuu qorin uu kugu sameeyo, asoo dhiiggaaga iyo maalkaaga u socdo, waxaa ii dhaama gaalkaan igu soo xadgudbin oo maxaan ku yidhahdaa, cid walbana waa ula kaashanayaa saan ayaga isaga dhicin lahaa. Wallaahi oo bilahi oo tala, anigoo xanuunsan oo sariir saarnay run iga tahay, maanta kunka oday ee Habiyaha ah ee hotelada fadhiya ka soo hadla, waxaa ii dhaamay eyga xaaraanta ah aan saaxiib la noqdo, aan walaal ka dhigto, guriga ii ilaaliyaa iiga fadli badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaan u hadlaayo way i gaarsiiyeen, wayna gaarsiiyeen. Weligiina hadalka runta ha ka gabanina, weligiina hadalka ha ka xishoonina. Dadkan ma xishoodaan, dadkan calooshooda ay la fac yihiin. 90% inta xalaasha cunta Habiyaha waa 10% waay oo keliya ama 5 waay, inta kale xaaraan bay quutaa. Markaan ula jeedo xaaraanta ma ahan dee xaaraan arsaaqada keliya ma ahan xaaraanta, guri iyo maxaan ku yidhahdaaye iyo meel lagu nool yahay laga soo bilaabo. Maxaan ku yidhahdaaye, hadalka kalimatu tayib fi sadaqa uu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadalka xaggii xaaraan bay ku yihiin, waa ujeedaan, xaaraan bay quutaan, la dhaqanka bulshada xaaraan bay kula nool yihiin, idhaayada afkooda ka soo baxay waa xaaraan, aflagaadada, hanjabaada waa xaaraan, dhiigga islaameed oo la banaysto waa xaaraan, waxyaabaha afkooda ka soo baxay waa xaaraan, waxay karkarinayaan oo xumaan ah waa xaaraan, shirka isugu imaanayaan waa xaaraan oo dad baa lagu dulminayaa, hadallada ay idaacadaha hawada usoo marinayaan waa xaaraan, ummaddaa lagu dulmiyaa, dadka ay irhaayada u geysanayaan waa xaaraan, ummadda ay ku dulminayaan. De intaa kadib maxaa la sugayaa? War ishaynay arkeenoo anagay waxaa naga arkeen, annagay waxaa naga arkeen badda buurtaha jira. Lafta Gareen wuu ku saxan yahay. Aniga maxaan ku yidhahdaaye, aniga maxaan ku yidhahdaa, reerkaygii iyo dhiiggaygii Hiraabna maahan, Hawiyana maahan. Lafta Gareen ayaa igu dhiiga, adigaa igu dhiiga. Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaa, Digil Mirifland ahay, waxaan kasii ahay saldanada reer Geladi. Marka waxaan kuu sheegayaa, ayagoo toddoba saddex toddoba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose hal degmo ay ku magacaaban yihiin aynan jirin ayay gobolkan nagu dul sheeganayaan, ayay maantana leeyihiin urukaa iskale looda loodaayo waaye, urukaa iskale ay ku leeyihiin. Waa dad u samaysan rafaad iyo qahar iyo dhibaato, waa dad u samaysan haddiiba ayna xaaraan shay walba, talaab walba ay qaadaan xaaraan bay ku lifaaqaan. U fiirso, shirka ay isugu yimaadaan waa xaaraan, idaacadaha ay ka soo hadlaan waa xaaraan, waxyaabaha afkooda ka baxayo waa xaaraan. Oday waayeel ah ee nool oo da'da toddobaatanaadka xagga u dhaafay ayay shirka ku casuumaan, waxaa afkiisa ka soo baxay ka soo burqanaan suuliga fadhiga ayuu ka ur badan yahay. Aadan Ingiriisow, af xaaraan bartay Ustaad, waxaa rabaa marka inaan su'aal aan maanta halkan weydiiyo ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka May u dhashay ee ka soo jeeda Mayland ka soo jeeda. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay, Cabduqaadir, wasiirka gaashaandhiggaa tahay ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, su-aashaa weydiinayaa waxay tahay, wasiirka gaashaandhigow, in adeerow, Etoobiya qoraal buu soo qoray Facebook uu soo dhigan arkaayey, Etoobiya amnigow ka hadla. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Etoobiya soo gelitaankeeda bay saxiixi Koonfur Galbeed bay ku soo gashay Soomaaliya?
Mise Mise heshiiska amniga Isaga nafsadiisaa soo saxeexay isagoo Xasan ka wakiila?
Su-aashaas jawaabay u Ethiopia.
Su-aal waa iyadana, heshiiska amniga baarlamaanka la horkeeni waayo.
Waad mahadsan tahay. Ma ka hadlaayo Etoobiya soo gelitaankeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ma saxiixi Koonfur Galbeed ayay ku soo gashay? Waa may, kuma soo gelin. Su-aasha labaad aan weydiinayo waxay tahay, wasiirka gaashaandhigga, yani heshiiskii amniga Etoobiya lala soo saxiixanayay ma Koonfur Galbeed ayaa wakiil ka ahayd maalintuu asaga baxayay uu tagayay wasiirka gaashaandhigga uu Etoobiya la soo saxiixday yani shirkii heshiiska amniga labada dal? Su-aasha saddexaad aniga aan rabo inaan weydi ayaa waxay tahay, asaga ma wakiil ayuu ka yahay, maxaa ku dhahayay, qabiiladan Hawiyaha ah ee qabyaalada buufinayo ee Koonfur Galbeed loogu soo duulaan tagayo, miyuu wakiil ka yahay mise laheysta ayuu u yahay? Su-aasha afraad aniga aan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay, wasiirka gaashaandhigga, asaga ma Digil iyo Mirifle mise waa nin beesha Hawiye u dhashay oo Hiraab u dhashay? Wasiirka gaashaandhigga waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo, asagu 4.5 miyuu ku joogaa meeshaas mise aqoon ayuu ku tagay mise ayagaa jeclaaday oo dantooda uu fulinayaa? Su-aasha shanaad aniga aan rabo inaan weydiiyaa waxay tahay, Etoobiya hadday Soomaaliya maanta joogto, wayba joogtaaye, markay baxayso bixitaankeeda ma Koonfur Galbeed ay kala tashan doontaa iyo shacabka Digil Mirifle mise heshiis dowladda dhexe Soomaaliya, caalamkana uu la og yahay, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikana ay la og yihiin ayay ku baxayaan, ama wasiirka gaashaandhigga bixitaanka Etoobiya sagootiskiisa asaga ayay sugayaan, ama warqad feerba laga sugayo ee reeraha Hawiye ay miiska u soo saareen ayuu saxiixayaa, amarkiisa ayay ku bixi doontaa? Waxaa kaloo rabaa wasiirka gaashaandhigga inaan weydiiyo, imise dowladood ayaa heshiis amni lala soo galay? Imaaraad baa kow ka ah, Masar baa laba ka ah, Talyaaniga saddex ka ah, maxaa Etoobiya afar ka ah, Kenya ku jirto weli, waxaa kaloo ku jirto Turkiga ku jiro mar labaad oo dib loogu soo laabtay, Eritrea ku jirto. Wasiirka gaashaandhigga waxaa weydiinayaa, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar ay maanta Masar iyo maxaan ku dhahaye, Masar iyo Etoobiya maanta waxaa ka dhexeeyo biyaha webiga Niilka ka dhexeeya. Biyahaas webiga Niilka dagaalkiisa Soomaaliya loo soo raray. Wasiirka gaashaandhigga ilaa intee la eg ayuu daawan doonaa haddii ay saameyn ku yeelato, maxaan ku dhahaye, dagaal hadduu ka qarxo Etoobiya iyo Masar, Etoobiya oo difaacanayso xuduudaheedii, ama maxaan ku dhahaye, xuduud beynaadkan ay ciidan soo dhoobto, maadaama dhul ay haysato ay ciidan soo dhoobto halkaan? Dee markaan ka hadlayo aniga Etoobiya xuduud beenaadka waa inaan sheegaa, Soomaalinimada anaga kama tegayno. Exactly, waa sax hadalkii shalay uu ka hadlay Lafta Gareen, wadaniyada Koonfur Galbeed ay ku bilaabataa, Koonfur Galbeed ay ku dhamaataa. Waa sax. Etoobiya xuduud beenaadka day ciidan soo dhoobto, ay Masar iyo ayada ay isqabtaaniin oo dagaal uu dhexdooda ka qarxo, Koonfur Galbeed saameyn way ku yeelan doontaaye. Bakool iyo waxay sheegataya Feerfeer oo keliya, Etoobiya meel kale aniga maanta marabiyay tirahdee. Ilaa iyo goorma ayuu jawaab ka bixi doonaa, uu la soo safan doonaa dadkiisa siyaasadda iyo xaqiiqda runta uu ka sheegi doonaa? Tan kale, su-aasha aan rabo oo muhiim iyo aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, Waajid iyo Biyooley iyo meesha la yidhaahdo Tiyeeglow go'doon ayay ku jiraane intaasoo sano. Wasiirka gaashaandhigga waxaa rabaa inaan weydiiyo, dhallinyarada Digil iyo Mirifle Budbud iyo Bargaan iyo Xaafuun, Budbud iyo Bargaan iyo Galcad iyo Galhareeri iyo Masagawa iyo Dhuusamareeb ayay ku dhimanayaane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo ah wiilka ka soo jeedo Budbud iyo Gaalkacyo iyo Matawaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado oo xoogga dalka ka tirsan, maxaa u diiday in uu xoreeyo Bakool iyo Tiyeglow iyo Biyoley iyo Qansax Dheere iyo meesha la yidhaahdo Iishag iyo Biyoley iyo Doynuuna inuu ka dagaalamo asagoo xoogga dalka ah ee la keena dhulkan, sida kuweygaba ay xagga ugu dagaalamaan oo ugu dhimanayaan? Maxaa u diiday wiilka ka soo jeedo Dhuusamareeb iyo Budbud iyo Bargaan iyo Xaafuun iyo Xaradheere iyo Masagawa iyo Galcad iyo Galhareeri inuu ku geeriyoodo Diinsoor banaankiisa ama Xudur ama Qansax Dheere ama Awdiil ama Bardaal inuu ku dhinto asagoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka socdo? Maxaa u diiday sida kuwa yaga ay ugu baaba'ayaan, ay ugu dhimanayaan xaggaasi? Dareen noocaas ah, su'aal noocaas ah weligii ma isweydiiyey wasiirka gaashaandhigga? Runey yaa ku sheego, runey yaa ku sheego wasiirka gaashaandhigga. Waxaan dhihi karaa in adeerkayga meeshaas mushaarkaaga isaga qaado, koley dadnimo iyo wax buuran oo necfiho intaa la eg aan kaa sugayo ama dhankaaga iga soo jiro ma jiro, laakiin hanuunka Ilaahay ayaa haayo. Ugu dambeen wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegayaa, waxaan leeyahay Lafta Gareen hadalkiisa ma qarsoona? Waa may, ma qarsooneen. Hal keliya hal hadalaan rabaa inaa uu sheego, u soo qaato. Wuxuu yidhi dowladnimada waa heshiis bulsho, haddii la waayana nin walba reerkiisa ayuu la safan doonaa, ayuuna dib ugu noqon doonaa. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leeyahay, xitaa adiga iyo cadaqaatayaal Digil Mirifle u dhashay haddaad la soo safataan, cadowga ayaad inoo la mid tihiin, ayagaadna ka mid noqon doontaa. Marka meesha ku egyahay iska dhicinna waa tii ayaga ay noo bilaabeen, ayagaa dulmiga shiday, anagana difaac baan nahay.
Cornel Gele, horta ma arkayse ogaal baan leeyahay, waxaa tiri wasiir gaashaandhigga warqad buu soo qoray. Horta warqadda hadduu isaga soo qori kari lahaa guul ayaan taagnaan lahayn. Ani inta badan ma arkayse macnihii commenti ama faallo ma dhiibo, laakiin page-kiisa markuu soo dhigay maantay faallo yar ayaan macnihii dhigay, hoosaan ku qoray, hadduu rabo ha tiro ama ha iska daayo. Inta badan aniga commenti ma dhiibo. Waxaan u sheegay haddii qormadan aad soo qori kari lahayd xataa guul bay ahaan lahayd. Qormadana isaga ma soo qorin oo waa loo soo qoray, Hawiya u soo qoray oo usoo dhiibeen, page-ka waa lasoo dhigay keliya. Taa ma ogta adiga?
Telefoonka uu ku hadlaayo ayaga amarka siiyo, telefoonka uu ku hadlaayo, mas-uuliyiinta uu la hadlaayo iyo dadka soo wacay ay dhegaystaan. Iska badaaye war waa in warqad loo soo qoro. Ma beeninayo, ma beeninayo weligaaga.
Maya, Qormadaas isaga maba lahanba, anaaba og.
Markuu dareenkiisa Maba lahan, waa loo soo dhiibay.
Ma qori karo. Sidaa wax uma qori karo.
Qormadaas waxaa la yidhahdaa magaceeda, waxaa la yidhahdaa qormadaasi proxy war baa la yidhahdaa, waa qormo dagaal wakiileed ah.
Isaga maba qorin be.
Waa Qormo.
Waa loo soo dhiibay iyadoo qoran, saar un baa la yidhi bes. Sidii
Ha, waa loo soo dhiib, waan ogahay taa. Waxyaaba badan baa jira, ustaado, aan halkaan ka sheegaynin oo dadnimada Digil Mirifle wax u dhibaysa. Ninkan heer wuxuu marayaa, maxaan ku idhahdaaye, booyadihii iyo ii sheeg baabuurtii jiibta aheyd oo yaryaraa oo Ingiriiska hadeertaan rabo inuu ku hubeeyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ninkan damac ka soo galay, asaga loo soo dirsanaya oo uu rabaa xoogga dalka lagu soo wareejiyo. Iflin noocaasi ah ayuu ninkan weli raadinayaa. Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Ilaahay calaamad ha kaa soo bixiyo haddaad wadahadal ka geshid. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenow, haddaad u tanaasushid, Ilaahay calaamad ha kaa soo saaro.
Waayo Sug marka Cornel Gelo.
Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaan leeyahay, nin soo jabay, nin soo jabay, yaqaano luqadda dadkan sida loola dhaqmo, garabkiisa ayaan nahay. Haddaan nahay dhalinyarada Koonfur Galbeed, waan garab taagannahay, ha ka tanaasulin. Ninka ragga ah maalintuu jabayo waa maalintuu shakhsiyaddiisa, caradiisa, reerkiisa, maalkiisa Meeshuu Ilaahay makaanay siiyey, maalintuu ka tanaasulo gorgortani waa hadal uu ka galo ayuu go'ayaa, dhan walbana wuu u bahdilmayaa. Gobonnimadiisana waxay noqon doontaa nin farta loogu yeero. Adduunyadana caloolyow iyo caloolxumow ku noolaanaa iyo caqli daro, aakhirana Ilaahay agtiisa cadaab baa u taala, sababtoo aayad Qur'aan buu beeniyey: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaha faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Ustaad
Cornele, waxaan ku weydiinaya adoo raalli ah, ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidaa ka dhawaajisa, haddii hubkii Daraawiishta lagu qalabayn lahaa oo statekan uu leeyahay, ma arkayse, uu macnihii ka soo qaado oo Hawiye uu gacanta u geliyo, ilaan Hawiye bakhaarada hubka iyagaa qaatay, xaafadooda ay geystaan, ma Lafta Gareen uu dhabar jebiyey mise wuxuu dhabar jebiyey qowmiyaddan Mayland oo Digil iyo Mirifle lamber 1 majority-ga uu yahay ayuu dhabar jebiyey oo lagu gumaadi doonaa? Bal taasi inoo kala caddee.
Haddii hubkan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee la rabo in lagu hubeeyo uu asaga soo doono hadeertaan, uu yidhaahdo hubkaanan aniga u baahannahay, horta Digil iyo Mirifle inuu dhabar jibiyey iyo Laftiga inuu dhabar jibiyey waxaa ka horeysa, waan kaaga jawaabi doonaa su-aashaas anoo kala saarayo, laakiin waxaaba ka horeysa horta yaa siinayo, yaasi ku wareejinayo, goormowse uu helaya, xaggeese la marsiinaya, xaggeyse uu soo mari doonaa? Su-aashaas isweydiin bay mudan tahay, asagaa ka jawaabayo. Laakiin su-aasha adigaa idin weydiisa haddaan kaaga jawaabo, Lafta Gareen waa nin Digil iyo Mirifle ah, ha ii kala qaadin. Digil iyo Mirifle uu dhabar jibinayaa, ayagu soo qabiil uma bedelin. Hubka waa hub Digil iyo Mirifle. Hadday dowladnimada soo raacaan oo ay raaligelin la yaqaano, odayaashii siyaasiyiintooda isugu yimaadaan oo ay wax walbo maanta ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka ay dhulka ay sheeganayaan ay ka tanaasulaan, weliba ay confirm laga confirm gareeyo inayna mar dambe afkooda uu soo mari doonin hadalkaasi, ayay ciidanka Koonfur Galbeed noqon doonaan ciidan Myland ah, ciidan maxaan ku idhahdaa ka tirsan Daraawiish dowladda Federaalka Soomaaliya. Laakiin inta hadda sheekada dowladnimada way ka fogaatay, hadda waa heshiis bulsho dowladnimada. Adeerkaygaa shalay soo gabagabeeyey, waxaan ku leeyahay dowladnimada waa heshiis bulsho. Car waa kay Puntland ha ku dhacaano, car xataa Jubbaland ha ku dhacaano, waa kay saddexda gobol kale Koonfur Galbeed ka maqan ha ku dhacaano. Maanta ninka Ogaadeenka uu guddoomiyaha ka yahay ha ka hadlaano, waa kay. Ha Galmudug kuma dhiiranaan karaan. Hirshabeele ayadaa maanta kala go'aysa, waa ujeedaa. Hiiraan State gooniyay u baxeen. Shabeellada Dhexe Abgaali waxaa isku haysta Shiidle iyo Makanaa isku haysta. Ya maxbuusihii dhex joogay waad ujeedaa, ya danaad day weerar qaadeen, waa la iska dhiciyey. Marka waxaan kuu sheegayaa booyada Ingiriis uu keenay Baydhabo iyo hub Baydhabo la keenay, saldhigga Baydhabo Ingiriiska uu ku leeyahay ee la keenay, inuu gacantooda gala iska badaayee. Ya waxay diideen, hilmaan hadal kuma jiray, xusuusin, xusuusin, xusuusin. Markii Xasan Sheekh uu yimaaday, hubkii keedka ahaa Cali Guduud ayay geeyeen iyo Galcad iyo Masagaway iyo Galhareer iyo Budbud iyo Bargaar iyo waxay geeyeen Xaradheere iyo Hobyo ay geeyeen. Kalabar dhulkii daraad la xoreeyey oo Ceelbuur eeriyadeeda ay ugu dhowday, Ceelbuur lamaba gelinbo, xarunta uguba Shabaabka weer, hubkii oo dhan Shabaabuu gacanta u galay. Ya dhulkiina dib bay oga soo baxeen. Waxaa ciil iga hayo oo aniga ciil iga hayo oo aan mar walba la ciishooda wiil Digil Mirifle ah, wiil DM ah ee ay nafta kaga baxday asagoo dhiiggiisa falaq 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 ku hayo, ku geeriyooda Budbud iyo Masagaway iyo Galcadii Galhareeri ku dhinta. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradee halkaana ku baaba'ay. Waa gardara cad oo aan geed loogu soo gamban. Qabyaaladda ayagaa noo huriyey, aadna waa u jeclahay, waayadan dambaaba bartay naftirkayga. Ayagaa noo huriyey qabyaaladda. Anagu waxaan naqaanay Digil Mirifle, odayga cadowgaaga hadduu guriga soo gala xataa kursiga in looga kaco, maxaan ku dhahay, ixtiraam la muujiyo hadduu kusoo buteystaba qofka. Waxaan naqaanaa derisnimo, ehelnimo ayaan naqaanay. Waxaan naqaanay anaga xidid iyo xigaal iyo qaraabo. Waxaan naqaanay martisoorid, soo dhoweyn, islaamnimo, la dhowrsanaan dhiigga islaamkoo laga dhowrsado, xataa kan gaalka laga dhowrsado ayaan anagu naqaanay. Ayagaa ina baray, ayagaa ina geeyey. Gaal iyo islaam waxa ku nool dunida guudkeeda, ya gaal islaam waxa ku nool dunida guudkeeduu yidhi. Haddaad tahay nin garaad waxaan ayaad garta wax ka goysaaye, haddaadan garaad lahayn ogo waxaa tahay nin garab laajo. Ayagaa maanta inta maanta ina gaarsiiyey. Marka wiilka ku geeriyooday Cadaado iyo Dhuusamareeb, Iyo Gaalkacyo iyo Bergaan iyo Guriceel iyo Matabaan wiilka ku geeriyooday, masjidka Caligaduud wiilka ku dhintay oo Shabeellada Dhexe ku yaalo, oo labada milyan oo gondom ah laga helay. 2 milyan gondom baa laga soo saaray maalintii Shabaabka laga qabanay halkaa. Gabdhaha yaryara loogu galmoon jiray. Aawe Shabaabkii joogay masjidka Caligaduud? Aawe, xaggey ka baxeen? Hal nin oo ku dhinta maaragtay adi? Way ka baxeen. Xaggey galeen? Waddadan xeebta ay soo mareen, Caliyaal ay soo mareen, Warshiiq ay soo mareen, Garasbidow ay soo mareen, Xamar Ex Control ay ka soo galeen. Dharkana way bedesheen, gebigoodana Warsangeliyay ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen Shabaabkii. 2000-na way ka badnaayeen. 2 milyan gondobna waa laga helay oo gondom ah, kan dumarka loogu galmoodo. Soomaad garan? Anagay maalin bishaar noo soo xiranayaan. Qabyaalada ayaga ay noo bilow, dabka ayagaa shiday. Hibilow xaafkan Xamar dhex fadhiya, Muxudiin Derba weynaha dhacaska ah, Xabad Kabeen iyo kuwa kale meesha la fadhiyo. Barasha wanaagsan, barasha wanaagsan. Digil Mirifle la yidhaahdaa. Hadda waaba ka tagnay Koonfur Galbeed, wax la yidhahda ma jiro. Sheekadu waa Digil Mirifle ama Myland. Ayagaa noo shiday. Way qabya markaasaan u hadlaa, yaa la ila yaabin Soomaalida kale. Soomaalida kale, walaalayaalow, ha ila yaabina. Dabkan waa la inoo shiday, waa dabay ayagu noo shideen. Aad baan qabyaalada u jeclahay. Annaga ay noo akrinayaan maalin walba kitaab, annaga ay maalin walba safiino cusub ay ayagu soo qorteen ay miiska nala soo saartaan. Maalin walba ayagaa noo keenay filinkan, dee ayagaa noo shiday. Ninkii kugu yidhi dhul adigu aad degan tahay oo degma uusan asaga ku magacaabneen oo kugu dul sheegtay, maantana ku leh maxaan ku rahdaa, dad kale uu soo basbaasaynayo oo si toos madaxdaadii ugu soo xadgudbaya, sharaftaadii, karaamadaada, dadnimadaada ugu soo xadgudbaya, jaajuus iyo gaalo nagu tilmaamay, toobad keena nagu yidhi, dee ayagaa qabyaalada noo shiday. Eyga madoobanaan ka jeclahay 200 oo garka soo samaystay ee habiyaha u dhashay ee sunnada isku soo ekaysiiyey ee sunnada ka muuqato. Hal ey madow baan ka jeclahay oo saaxiib aan ka dhigto guriga ii ilaaliyo, ustaad.
Waay, Hawiye marka haddii ay taba awoodi karaan, macnihii intaan hadda macnihii ay samaynayaan ka badan ma idinku samayn lahaayeen haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Hadday awoodi lahaayeen, aan ku yidhi, oksijiinta Digil Mirifle ay wada neefsadaan ay u baahan yihiin, gacantooda hadduu ku jiri lahaa, hal daqiiq ayaa gab wada dhihi lahayn anagoo dhan. Daqiiqad gudaheeda ayaan hal mar oksijiin la'aan wada geeriyoon lahayn. Oksijiinta maanta iyo hawada naqaska anaga aan qaadano haddii gacantooda uu ku jiri lahaa, qabiilka ugu horeeya ama qoomiyadda ugu horeysa baabi'i laheed Digil Mirifle ahaan lahayd. Daqiiqad gudaheeda ku baabi'i lahayd oksijiinta. Ama hadday awoodi lahaayeen xataa hal bam hydrogen ah hadduu gacantooda ku jiri lahaa, deegaanada Digil Mirifle ku dhufan lahaayeen hal bam hydrogen ah. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ustaad, waayo meesha ugu dambaysay soo taabteen, dhegeyso Aadan Ikriiso, meesha ugu dambaysay soo taabteen waxay ku yidhaahdeen towbadkeena, gaalo ayaad la soo safateen. Ma anigou ahay ninkii baxay oo dhaatada kusoo dheelay Jigjiga, Itoobiyana yidhi dhulka dhul Soomaali maahne, waa dhul Etoobiya? Ma anigou ahaa ninkii wasiirka amniga ahaa ee Xuseen Maxmed Faarax Caydiid 2007-dii yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya hal dal wey, hal baasaboor, hal xuduudaa ka dhexeeya oo keliya? Ma anigou ahaa? Ma ninkii 200,000 oo dhalinyara Doynuna ay Iidaala ku dhameeyey, kadibna Maraykan isu dhiibay, kadibna Soomaaliya madaxweyne ka noqday? Ma anigoo ahaa mis waa Sheekh Shariif? Ma ninkii walax dhinaxoo Cali Cabaas la yidhahdaa Etoobiya ka soo qaatay, Cali Cabaasaa Etoobiya ka soo qaatay, suuqa Bakaarahan ku baroobena dahablaha ku rusheyn jiray, anigoo ahaa mise Muuse Sudiyalaxuu ahaa oo maanta aqalka sare ku jiro? Ma anigoo ahaa ninkii Goday iyo Shabeel hubka looga soo qaadan jiray ee Beledweyne loo soo marin jiray, Xawaadlaha iska soo sasabi jiray, kadibna Gaalkacyo loogu geyn jiray hubka Etoobiya laga soo qaada? Ma anigoo ahaa mise Cabdi Qaybdiidow ahaa oo maanta ah guddoomiyaha guddiga ee dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya? Ya ustaad, dadka Soomaalida fiiri, laba shay ma fiiriyaan Soomaalida. Wixii lasoo dhaafayna Soomaalida meel kuma qortaan, waxa soo socdana Soomaalida meel kuma qortaan, waxa soo socdana odoras kuma sameeyaan. Oo aragta vision, aragta future ma lahan. Vision shalay lasoo dhaafay oo xusuus qorcaana Soomaalida ma lahan. Soomaalida keliya markaad u fiirsid waxyaabaha presentiga ah oo xilliga xaadirka ah ayay ka hadlaan. Al'aan waxa la yidhahday Soomaalida ka hadlaan.
Ya ma anigoo ahaa ninkii Addis Ababa tagay ee Cabdikariin Faarax Laqaya hubka uu soo wakiishay, Yuusuf Dabageedna uu soo qaaday, lagu kala qeybinayey Beledweyne marka laga baxo waddada aada Guriceel lagu kala qeybinayay, qaarna Bandiiradley Gaalkacyo la geynayey markuu ka dagaalamayay dagaalada markay soo dhan maxaakiimta qeybna maxaa ku yidhahdaa diyaaradda, maxaa ku yidhahdaa loo soo saaray baabuurta uraarada loo soo saaray ee Mareexaanka iska soo samay lasoo geliyey Galgaduud koonfurta Gaalkacyo loogu keenay. Ma anigoo ahaa mise Cabdi Qaybdiid oo maanta ah guddoomiyaha guddiga dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya, aqalka sarena sanatarna ah, aqalka sarena fadhiyo? Mooryaamadooda gebigooda waa sanataro. Ya mooryaamadooda gebigooda waa sanataro, aqalka sare ay wada fadhiyaan.
Malaha marka Malaha marka Malaha markana Itoobiyaanka ma soo dejin iyagoo Baydhabo ku dilaayo.
Markaasay adig ku akrinayaan. Markaasay adigu Yaa ustaad maxaad?
Malaha markana Etoobiyaan 7000 kama soo dejin oo hubaysan iyagoo Baydhabo iyo Baay ku dilaayo.
Haa. Waxay ku dadka fiiri, waxayna waanay kuu sarifaan, waaba dad fiiri, waa dad cawaan ahoo waad in la fahmaayo la arkaayo maba u maleeyaanbo Ilaahay amarkii. War taariikhda waan xasuusannahay. War anagu indhoola ma nihin, war anagu ma nihin dad juhala ah, war anagu ma nihin no magic people, ma nihin anaga dadaan akrin laa taktub walaa taqraa annaas ma nihin anaga. War sideed wax u wadaan? War 22 hogaamiye kooxeed adigay kaa soo baxeen, Cabdikariin Faarax Laqay laga soo bilaabo ilaa Cumar Xaashi Aadan, ilaa Cumar Cabdi Xasan Awaale Qaybdiid, ilaa Cabdiqaadir Beebe, ilaa Bashiir Raaga Shiiraar, ilaa Cumar Filish, ilaa iyo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo wasiirkii amniga soo noqdoona yirina anaga Etoobiya hal baasaboora naga dhexeeyo. Maantana waraysi markuu bixinaa qof waalan oo iska dhigaa soo maarkay beentiisu waa jaajus Maraykan waaye. Ma waalno, ma waalno, waa jaajus Maraykan oo dadka uu qasaya. Su-aal markaa weydiisto wuxuu ku leeyahay anaga iyo dhulkan waxaan ku dhahaye waxaan nahay anaga reer Kutaaba isla nahay Yahuudda. Dadka uu waalaa waa beentiis. Oo Soomaalidu waxay leeyihiin cirbadaa lasoo diro. Wallahi cirbadna ma durno. Dadku waalayaa. Wuxuu sameeyey aabihiina fiir, dowladdii oo burburiyey oo dhexe, asagana Etoobiya xuduud nagama dhexeeyuu yidhi, hal baasabooraan leenahay. Kaasay Xamar ku haystaan, idaacadaha ay hortiisa ay fariistaan, dhuusadiisa ay carfsadaan, la sheekaystaan, halyeeyaa ku dhaliyay leeyihiin. Kuwii dhowrsanaa aan weligooda isbaaro dhigan, weligoodan isku dayin dhul islaameed ay ku duulaanna waxaa la leeyahay toobadkeena, Etoobiyaad la soo safateen. Haddana kaaga daran kan maanta xukunka fadhiyo kursiga Soomaaliya ku fadhiyana Etoobiya markuu isaga la doortay ay soo gashay, waayo 2012-ka la doortay, 13-kiina amarkiisa iyo qalinkiisa ay ku soo gashay. Sheekh Shariifna kii kasaari oo ah wadahadal la galay, inkastoo Sheekh Shariifka qudhiisa 200,000 dhalinyar Iidaan iyo Doynulay Badiiradle iyo Maxaas iyo Jadda Kudish uu ku dhameeyey. Dadkii dhan baa weli jooga oo siyaasiyiin ku ah, laakiin ciidan Etoobiyaan ninkii soo geliyey madaxtooyada uu fadhiyo, dadkii maanta deegaanadooda Koonfur Galbeed war Al-Shabaabaa meeshan qabsanaysa, ciidan lagu bedela keena markay yidhaahdeen, waxaa la yidhi toobadkeena, ilaahaadka furateene, toobadkeena, Lafta Gareen iyo Gaal Jecel. Anagay waxaase la soo doonanayaan, awowahoodaa lagu guba, aabbahooda ay fuudka kula cabi doonaan. Dabka qabyaaladda ayagaa noo shiday, anagana bensiinkaan ku shubeynaa, magaceenana waa Digil Mirifle.
Toobad keena macnaheedu waa maxay? Waa macnihii gaalaatiin sooman dhiiggiin uu bannaan yahay.
Waxaan ku yidhi ninkii Etoobiya keenay 2012-ka markii la doortay, feermadiisa ay ku soo gashay, reerkiisa qabiilka asaga uu ka dhashay ayaa maantana leh toobadkeena, oo taas macnaheedu ay tahay gaala ayaa tihiin. Haddaan gaala nahay, haddaan islaam nahay, Ilaahay ayaa ina kala saari doona. Kulley anaga Ilaahaygeena waan ku kalsoonnahay, Ilaahaygeena waan ku kalsoonahay, ayaga Ilaahaygooda ha ku kalsoonaadaano. Aniga Ilaahaygayga markaan ku kalsoonay waxaan ula jeedaa Rabbigayga. Aniga wuxuu ii sheegay dadna ha dhicin, cidna ha dilin, dadna ha kufsan, gabarna ha kufsan, xaaraanta ka dhowrso, dhul islaameed ha sheegan, afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo ayaan aniga fuliyey. Rabbikeygii ayaan ka hadlayaa, Rabbiga Digil Miriflahan ka hadlayaa, tii amarkiisaan qaadanay. Ayaga rabbigooda wuxuu fatwooday uu u soo sheegay inay maxaan ku dhahay ay dhiiga baneystaan, gabdhaha kufsadaan, dhul islaameed sheegtaan, oo maxaan ku idhahdaa wax jiro waxaan jirin ay ka hadlaan, oo ay weliba isu fatwoodaan, inhaaya sameeyaan, dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay ku xadgudbaan ayuu ayaga ilaahaygooda usoo fatwooday. Waay anaga iyo Habiyi isku ilaahay ma nihinde.
Anaga rabbigeena waan ku kalsoonnahay. Rabbigeena wuxuu yidhi eradaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga ka hor shahiid baa tahay, iska dhici wixii kugu yimaado. Laakiin ayaga rabbigooda wuxuu ku yidhi waxaad aragtiin dhac, waxaad aragtiin kufsada, markaad soo dhimataana jannadaa idin geynaya. Waa isku ilaahay marin anagii ayaga. Marka waa ingaransiimeento ayagaa yidhi gaala ayaa tihiin toobadkeena. Haddaan gaala nahay, haddaan islaam nahay, waqtigaa sheegi doone, waadna ogaan doontaane. Rabbigeen waan ku kalsoonnahay, wayna ogaan doonaane. Lafta Gareen wuxuu idin dhahay idin soo xasuusiyo dhulgariirow idinku noqdee. Dowladnimada waa isku keenkeen iyo heshiis bulsho. Haddii la waayana nin walba hooyadii, aabihii, reerka uu ka soo jeediy iyo qorigiisa, dhulkiisa dib ugu noqon uu ku yidhi awoobihiina lagu gubi, aabihiinaad fod kula cabi doontaan.
Waay, laakiin abaabul maanta wuxuu yidhi, ma arkayse, shir Soomaalida macnihi ay kaga tashanayso dowladnimadeeda, cadowga Itoobiyana lagula dagaalamayo, loo midaysan yahay ayaa la qabanayaa buu yidhi. Su-aalaan ku weydiiyo, markii Baydhabo ay ka tashiga reer Mayland ay ku dhawaaqeen una socdaan, maxaa ku soo beegay hadda dowladnimada la toosin waaye 2 sano oo macnihii reerka Hawiye isku guray garaadooyinka iyo meelaha nacfiga leh, haddaan u shawraynaa, maxay ka dhigan tahay? Masayr miya? Ma shirka Baydhabaa laga masayrsan yahay?
Maseer ma ahane, munaafiqnimay ka tahay, munaafiqnimay ka tahay. Waa munaafiqiin aan ilaahay aqoonin, dadnimo aqoonin. Waa munaafiqiin aad munaafiqiinta adigu taqaanay weeye. Shir ay isugu imaanayaan oo buuran ma jiro. Dadkan fiiri, dad waalan waay moogtahay Hawiyaha. Siyaasiyintooda markaa fiirisid, fiiri, waa dad waalan. Waxaan u maleeyaa inay binji iyo waxaas isticmaalaan qaarkooda. Dadkan dad mir qabo ma aha, ma aqaan hawaar maa heesto dadkan. Dadkan ilaahay meel kale muu usii wadaa. Qoom yani baabi'i rabay u egyihiin dadkan. Markaad fiirisid qaabkay u dhaqmayaan, markaad eegtid Hawiyaha, fiiri siyaasiyiintooda, waxaan ka maqaa shacabkooda kale masaakiinta ah ee aan waxba galabsan ee maxaan ku dhahaye marista ah ee dadkan kale deegaanadan kale ku dhex nool ayay rabaan in ay dhigaan meel ay ku in ay dhigaan yani isolation, isolated inay geliyaanaan ka baqaya go'doon. Wallahi oo billahi oo talla, wallahi shirka la isugu imaanaya ayagu muxuu yahay? Etoobiya looga tashanaya. Etoobiya adigaan shalay dhaanta kusoo dhexayaaray waryaa kan Xamar idin dhex fadhiya, nacaskaan madaxweynaha sheeganayo, Xasan Qaabdaro, Xasan Qaabdaro. Fiiri, asagaa Etoobiya shalay heshiis la soo galay 2013. Maanta markuu soo laabtayna Xasan asagaa baxay iyo wasiirka gaashaandhigga, ayagaa haddana heshiis la soo galay Etoobiya. Masarna Xasan baa heshiis la soo galay. Heshiiskii Turkiga Xasan baa ka baxay, Imaaraad buu la galay. Imaaraadku dib uga soo laabtay, uga soo cararay. Haddana Turkiga uu soo laabtay, haddana heshiis uu la galay. Maxay tahay Itoobiyada shalay adiga aa keentay, maantana adigu aad leedahay? Anaga fiiri, Etoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo xagga iga dhig. Anaga nimankaan Hawiyaha anaga ay nagu yidhaahdeen toobadkeena, Digil Mirifle ma ahan, waa jaajuusiin, waa gaala raac, waa munaafiqiin. Ayaga anaga nagu yidhahdeen, soo maha? Anagii ayaga qabyaaladaasaa noo balan ah. Waxay huriyeen dowladnimada hadday ayagu arkeen, ustaadow aadanow, hadday ayagu arkeen dowladnimada waxay ayaga ku caana iyo ku guri ku gaari iibsan ku caana dhamaan hadday ayagu arkeen, dee reer walba qabiil buu leeyahay. Dameerta dad bay leedahay niyo. Reer aan reer kale kalena maanta ma jiro.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay
Wadaniyada beentaa la isku wadaniyada beentaa la isku xuxiyey ma soconayso.
Annaga ajnabi waxba nagama gelina. Hawiye idaacaddu soo istaagay, odayaal iyo siyaasiyiinba toobadkeenayna dheheen haddaan nahay Digil aw Mirifle, gaalay nagu xukumeen, jaajuusinay nagu xukumeen, marka gacantaan isi saaraynaa, isma dhaafaynaan leedahay annagayna.
Wax kale ma jiro. Hadday dad yihiin, waa kay Lafta Gareeraha xirtaano. Hadday dad yihiin, waa kay Koonfur Galbeed waxa uu soo dhimaano. Hadday dad yihiin, bal waayahaye, shalayna ayagaa gabraha u niikinayo, shalay ayagaa Itoobiyaanka uu ku dhex gumaysanayey, maantay gumaysi ku jiraan oo Xalana loo dhex fadhiyaa oo maxaan ku dhahay xarunta Xalana dhexdeedii gabdhaha Soomaaliyeed halkaa lagu korkoro, lagu kufsada, maxaan ku dhahay loogu geeyo mid miday ugu qurux badan tahay aa la geeya Xalana gabdhaha dhexdeed, gabdhaha Soomaaliya Xalana dhexdeedii lagu dhexaysto. Maanta ma tegi kara. Asagaa 2013-kii laga saxiixday Xasan, 30 sano, 50 sana laga saxiixday Xasan. Haween dhexdaasna intaanan laba dhowr cisho ka hor intaanan xanuunsanina halkan waan ka sheegay, ustaadow, in Xalana ayna xor ahayn gabdha Soomaaliyeed qaarkooda. Bil walba canug baa laga soo ridaa, caruur baa laga soo haaqaa, gabadha ay ugu qurux badan tahay loogu geeyaa, dalaaliin Hawiyaha u dhashaana geeyo oo meesha turjumaana ka wada ah gebigooda, oo wax kale waa laga qariya, keliya turjumaan waa hablahaasay geeyaan oo keliya. Gabdhaha waa lagu dhex iibiyaa.
Dalka asagaaba xor ahayn oo xuduudihiisa furan oo cir iyo dhulba dalka gumaysi ku jiro, oo Xalana maanta wixii laga dhex sameeyo keliyaha dadka xubnaha dad fara badan oo Xamar la baafinayo soo ma arkin, keliyahoodii iyo wadnahoodii iyo beerkoodii ayaa qaboojihii lagu qaataa, garoonka Aadan Caddaana laga dhoofiyaa xubnahoodii. Qaarkoodan habeen madow diyaarta inay Xalana ka qaado badda ay ku tuurtaa meedadkooda, ma garatay? Marka dad ayagaba caasimada dhexdeedii noocaas ay tahay, safaarad maanta booskeeda degan oo degan oo guri caadi ah dhisatay waa tan Turkiga oo keliya. Safaarad walba oo Xamar ku taalo konteenar bay dhex fadhisaa, Xalanay dhex fadhisaa. Wadaniyada beenta ah oo soo juujuway la soo galaangalanayaan oo la soo garguuranayaan iyo goondiska Digil Mirifle dad loo goondiyey maaha, dhowr milyan waay. Idinkaa ku baaba'ay, idinkaan aniga ii baahane, webi iyo badba waan haystaaye kaalay igu soo orda. Bad iyo webiba waan haystaa, webina min Sablaale ilaa iyo Qoryoole ilaa Afgooyow ii maraya, badna waa kaa baraa waay. Idinkaa aniga ii baahane kaalaya soo soco siraadey ustaad.
Waay, ugu dambayntii Cornel, adoo raalli ah, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihi Hawiye maxay mar walba, ma arkayse, siyaasi iyo shacabba statekan Mayland keliya ama dhulka Digil aw Mirifle maxaa saaray iyaga? Soomaalidu hadday kala baxday oo macnihi federaal loo kala qaybsamay, qof walba deegaankiisi la yidhi, iyagu dhulkooda may dhistaan oo ay ka adkaadaan, maxaa macnihii meeshaan tusay sideedaba?
Ustaadoo, baadida marka ay kugu raagto, baadida marka ay kugu raagto ustaad, meel walba lama weynaayo dad maxaan ku dhahaye oo wixii lagu heshiiyo oo waxyarba Allah ka dhige mucaarad sameeya. Ustaad, arrintan waxa sababaan kuu sheegaya ay dhulkan u sheegtaan gobolka Shabeellada Hoose. Ustaadow, 1998-dii markii RRA, Raxanweyn Resistance Army, lagu dhawaaqay, yani 98-dii laguma dhawaaqina, 93-kii lagu dhawaaqay, Switzerland loogu dhawaaqay, guri ku yaal Geneva, Zurich magaala la yidhahdee. Waxaan kuu sheegayaa 98-dii markuu dagaalka bilaabmay oo fara badan ninkii ahaa hogaamiye kooxeedkii ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ama hogaamiye kooxeedyadii beesha Habiyi ka mid ahaa jiray ee ku geeriyooday Wallabeen lagu dilay. Waad og tahay ciidanka dadka Soomaalida, waxaan rabaa inaan u sheego RRA gobolka Shabeellada Hoose laba qeybo u soo kala gashay. RRA marna waxay ka soo gashay dhankan Xudur bay ka soo baxday, Bakool, Qoryooley ay soo gashay oo Shabeellada Hoose ah. Qaybta kalena Baydhabo ay ka soo baxday, waxay soo gaartay Yaaqbiri Weyne, Afgooye ku soo socotay. Ustaad, dad ka mid ahaa RRA ayaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid lacag iyo wax laaluush siiyey. Waa la kala jaray dadkii si Shabeellada Hoose aan ay u imaanin RRA. Way aad bay u cabsanayeen oo baqdin baa haysay. Waa tii haddana la isku diray Digil Mirifle dhexdoodii, hogaamiye kooxeed Ibraahim Kiishbur, Aadan Saransoor, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaargaduud, maxaan ku dhahaye, Aadan Madoobe. Waa la kala Mayowteesiyo, waa la kala baxay, sidiyaa loo kala baxay. Marka tii gobolkan Shabeellada Hoose ee Nuuriya Ali Faarax iyo Cali Geney iyo Dijaal Cabarka Soomaaliya, ninka ishala ama Dijaal Cabarka Soomaaliya Yuusuf Axmed Siyaad Indhacda, ninka ay Soomaalida u yaqaan laakiin aniga aan u aqaano Masiixu Dijaalka Soomaaliya, gobolkan Shabeellada Hoose waxay ka geysteen mooryaantii lagu naasnuujinayey iyo dadkan Digilka ah waxay u qaateen Digil inay yihiin dad, maxaan ku dhahaye, masaakiin oo qabooban. May Digil RRM ayagaa ku dhawaaqay, magacaas ba ayagaa keenay.
Nacam.
Marka wixii gobolkan ka dhacay ee munaafiqnimada ahayd, ee inhaayada ahayd, ee xumaatada ahayd, RRN maadaama lagu kala qabaray oo ayagu Bakool iyo Bay u kala go'ay oo intaas hogaamiye kooxeed kala noqday, sida Xamar hogaamiye kooxeedadooda ay isugu dileen, waxbeen ma aha, ayagaba Xamar way isku dileen. 94-kii hablahay bitrihii isaga guri jireen, hablaha ayay bitrihii isaga guri jireen. Wixii koonfur Xamar ka dhacay, koonfur iyo waqooyi Xamar ka dhacay, oo magaalada Muqdisho koonfur iyo waqooyi la isu xadgudbay, la isugu xadgudbay, ee anaga ma isu geysamataa, Digil Mirifle dhexdoodii isumaba geysamataa. Ayaga way isa suumeenaan ku yidhi, sidii gelaydii dhul lagu daadiyey oo kale isu soo ururiyeen ayaga. Marka nasiib daradii dhacday gobolka Shabeellada Hoose, isma dhehaynin ayagu, isma laheen.
Maamul baa imaan doona ama Digil iyo Mirifle idinku dul haddana maxaan ku idhahdaa soo rogaal celin doona. Waxay isla haayeen markana nin Habargidira loo magacaabi doonaa, Baraabana nin Abgaala loo magacaabi doonaa, Afgooyna nin Gaaljecela qabsan doona, Wallaweena nin Dudublaa loo magacaabi doona, Baydhabana nin waxaa murasadaa fariisan doona. Saabay isla haayeen dee. Qoryooleyna nin kaloo ceer aha guddoomiye ka noqon doona, Awdheegna nin waxaasay islahaayeen. Ugu dambeyn ustaad, hadda waxayba soo dejiyeen hadda shalay arrintan, adigu maad maqal ah hadda kugu soo kordhinayo. Waxay yidhahdeen hadda Digil qabiil ma ahanee, waa dad walbo gobolka Shabeellada Hoose degan Digil waayay dheheen. Hadda farkeetiga gobolka Shabeellada Hoose dhex yaala waa Digil, digsiga guryaha dhex taala waa Digil, diyaaradda soo dulmarta gobolka Shabeellada Hoose waa Digil, dameerka gobolka dhex maraayo waa Digil, bacaadka dhulka dhex yaala waa Digil, qooleyda Shabeellada Hoose kukukukule waa Digil, eyga habeenkii qaylinaayo waa Digil, satellite-ka dulmaraayo Afgooye waa Digil, biyaha Afgooye durdurinayo waa Digil, roobka hadda Afgooye hadda ka da'ayo xagaayiga ah naftirkiisu waa Digil. Se ayagu sheeg alla arsaaqada markay ciriiri kaa gasho, awooddaadana ay mugdi tahay, awoowahoodaa lagu aabahooda fudka kula cabi doonaan.
Waay.
Xaggeen kaa helaa gobonimo? Waa isgarabyaa ustaad. Dagaal baa noo balan ah inaan dhulkayna iyo aayahayna ka tashadoon difaacano.
Laakiin sida hadday dhaheen Shabeellada Hoosena ayaan dhaweyd waxay dhaheen waa Shabeellada Islaamka, Galgaduudda Islaamka maxay dhihi waayeen?
De waxa weeyaan fiiri, waxa weeyaan mataqaanaa, waa layska tacbadaa dhul Ilaahay weeye moogta, waa layska tacbadaa, waa layska tacbadaa moogta, dhul Ilaahay weeye nagu soo galeen. Marka haddii Shabeelle Islaam, hadday Shabeellada Hoose hadday tahay Shabeelle Islaam, Xamar maxay tahay marka? Xamar iga badaaba, anaaba kala bar degane Xamare. Dhuusamare baan tagaynahay. Dhuusamare maxay tahay marka? Magaalo gaaleed miya? Ku tilmaaman waxay ku tilmaamaan dadkan fiiri, way urwareereen. Urwareer mataqaanaa? Sac markay ur wareerto ay joogan tahay sac, fiiri qaalinta oo markaa soo baxday Oo ay joogto marka yani uurka markay qaadanayso oo bootinta ubaa in la rimo, qaalinta markay u baahantahay in la rimo, ur bay qaadaa, ur baa la yidhahdaa ur.
Qooqanta.
Habeenkii locda way ka dhex baxdaa, waxay raadsataa dibi, lo kale, mooro kale u hooyataa, way ur wareertay ayaa la yidhahdaa ilaa ay kasoo rimo qaado, ay dibi ka soo hesho. Dadkan ilaa ayaga ay maxaan ku yidhahdaye ay arkaan maarta iyo maxaan ku yidhahdaye jawaabta Digil Mirifle laga damiyo urwareerka maanta uu hayo laga damiyo. Ya naag ba naagtii qaableed mataqaanaa suuqa soo dhex istaagtay, gorgorada kor u qaadatay, waxay tidhi hala kala xishooda waryaada, ayadoo qaawan bay tidhi. Isma oga marka way urwareersan yihiin, ayagaa qaawan, ayagaan aniga ii baahan, anna dibigii baa nahay. Bootinta hadday bilaabanaysaa waana isku bixi doonaaye. Digil Mirifle la yidhahda Koonfur Galbeed anaa difaacana.
Waay, macnihii Shabeellada Islaamka ayaa war iga raacay. Kelmadda Shabeellada Islaamka maxay gobolkan keliya ugu bixiyeen marka? Maxaa gobolada kale ma arkaysa dhuusada Ilaahay maxay u dhihi waayeen? Ama ma arkaysa dhuusada Islaamka maxay u dhihi waayeen? Ilaan dhuusada way burisaa, ma arkaysa macnihii salaada ama weysada. Macnihii Shabeelladan Islaamka maxaa macnihii Islaam le la dhihi karaa? Maxay u kala jeedaan taasi haddaad jilicsid?
Waxaan kaloo kuu sheegayaa ta intaan kaaga jawaabin ka hor, ayaga hadda soo moogi Shabeellada Hoose inay adduunyada ka tirsan tahay ma umalaysa, ma umalayan mogta, ayaga ma moodaan. Ayaga hadda Shabeellada Hoose dhul adduunyada ka mid ah ee Digil Mirif ay leeyihiin inuu yahay ayaga ma umaleeyaan. Waxay u maleeyaan Shabeellada Hoose qayb ka mid ah jannada inay tahay. Weligoodana kama samrayaan. Waxay marka qaadan laayihiin Biimaal inuu xukumo meesha la yidhahdo ii sheeg Marko iyo number 50, Afgooyana geladii uu guddoomiye ka noqdo, Baraabana tuni loo magacaabo caasimada Koonfur Galbeed Baraaw inay noqoto ayay ila alaana qaadan laayihiin dadkan adi ayagoon degma ku magacawneen. Marka uma maleeyaan Shabeellada Hoose inay ka tirsan tahay. War anaa hadda u xaqiijinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Hiraabow, Shabeellada Hoose Soomaaliya ay ka tirsan tahay, Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, waana dhul Digil iyo Mirifle iyo Banaadir iyo Biimaal iyo beesha maxaan ku idhahdaa Hintira iyo ii sheegay Baraawaani. Anaa idin sheega, idin xaqiijinaya, jannada kama tirsano, laakiin waa dhul Digil iyo Mirifle. Ogaada Hiraabow, haddaad idinku u baxsateen Shabeelle Islaam iyo haddaad tirahdaan maxaan ku idhahdaa Shabeelle Firdowsa ama Shabeelle dhaha maxaan ku idhahdaa Naciimo ama Shabeelle dhaha Janatul Aclaa, Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ay ka tirsantay, waa dhul Digil iyo Mirifle. Wareerka iyo urka haayana dadkan hadda waxaan maqlayaa qolooyin is urursaday, ustaad, Baraaba raba inay ciidan iyo wax noocaas shidaan waxaan ku qabanayna ayay yidhaahdeen doorasho. De iska hadal weligaaga fiiri sida Dhulbahanta maanta isu raacay, qabiil Soomaaliyeed isu raacay weligayga ma arag oo midnimo saas u muujiyey. Baraawe hadday isku dayaan, ma isku dayi karaaba Baraawe? Baraawe hadda wax badan oo halkan aan rabo inaan ka sheego oo magaca Digil Mirifle ahaan markii laga reebo, Baraawe ciidanaa joogo, hub baa yaalo. Way isku dayeen Baraawe, waa tii geesaha la isdaray, futada dhulka la isugu dhuftay. Aaway wiilkii raxweenka ahay taliyihii? Maxkamadaan soo saaraynaa ayay yidhaahdeen, maxkamadaan soo saaraynaa, waa inuu taliyihii ciidanka daraawiishta waan qabanaynaa. Aawe maxkamad? Beenbeen baa tagtay. Uwa walaalayaalow naga joojiya, hadda naga dhaafo waxaan aad wadiin bas. Uu adi aragtay anina ma aragnaa ka dhacday. Way og yihiin caasimadda Koonfur Galbeed waa meeshaas. Baraaw nin caafimaad qaba keliyaa tago. Baraaw nin xanuunsan hadduu tago aakhiro u aadaa. Haddaan kuu sheegaya, Baraawe nin loo soo basbaaseeyey iyo nin xanuunsan hadduu tago yaa aakhirow aadayaa. Kuwii daraadsa ugu hungoobeen oo ugu hungoobaya. Ma Puntland baa caawa garow gorgortan kaala galaysa? Ya Puntland ma caawa garow gorgortan kaala galaysa? Mise Qoorqoorka fadhi Dhuusamareeb ayaa Dhuusamareeb gorgortan kaala galaya?
Waay Cornele, ee kelmadda su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Shabeellada Islaamka ayaan ku keennay Dhuusamareeb waxaa weeye ama Dhuusamareebato way dhihi kari waayeen inay dhahaan dhuusada Islaamka, okay, ama way dhihi kari waayeen Dhuusamareebatada Ilaahay, way dhihi kari waayeen. Waxay yidhaahdeen Shabeellada Islaamkay dhaheen, shabeelladii Ilaahay bay ka dhigan tahay. Yacni magaca Dhuusamareeb iyagaa ula baxay. Macnihii sida Shabeellada Hoose ay u leeyihiin waa dhul aan la kala lahayn, waa dhul Ilaahay ay u leeyihiin. Dhuuso iyagaa la baxaye, dhuusadii magaaladii Ilaahay leeyahay way dhihi waayeen si dadkao dhan ay u yeeshaan. Su-aal haddaan ku weydiiye marka, magaalada Muqdisho xilligii Shabeellada Islaamka ay dhahayeen masaajidada way ka qanuudeen, qunuud bay bilaabeen. Waxay u qunuudayeen dadka baraha bulshada ka hadlaaya, adiga aa ku jirtid, aniga aan ku jiro, ma arkaysa macnihii xaqa u doodaya. Markii dambe qunuudkii wuxuu soo gaaray degmada adiga aa ka soo jeedid ee Afgooye. Nin u dhashay Digla oo Mirifla tahay, dhulka oo dhan baa leedahay lixda gobol, laakiin boqortooyadii Gelladii waa Afgooye saldhigeeda. Masaajidadii habeenkii koowaad dadkii way qunuudeen, waxay dhaheen annaga waxbana lagama aqbalayee, dadkan xalaal quudatada Digla oo Mirifle ayaa wax laga aqbalaya. Dadku ma fahamsanayn, laakiin habeenkii dadaa yaraa fahmay. Habeenkii dambe ayaa dadka la isgaargaarsiiyey. Waxaa la yidhi masaajidka markay istaageen waxay dhaheen nin ma arkayse macnihii Yurubtaasi jooga oo ma arkayse dadka Islaamka isku diraaya, fidno kicinaaya, dhulka dhul Ilaahay dadka isla degan isku kicinaaya, ninkaas Ilaahay inuu qabta loo qunuudo. Markiyaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkaas waayo? Waxay dhaheen nin la yidhaahdo ma arkayse macallinka lugeeyo mid ay u qoran tahay, waana Afgooye masaajidada. Waa habeenka iyagoo hubsita ay cararayaan oo masaajidka laysku tumaayo. Marka waxay ku doodayeen markaasi ha loo qunuudo, dhulkan Ilaahay baa iska leh, dhulkan Ilaahay iska leeyahay bay dadka isugu dirayaan dadkan baraha bulshada ka hadlaaya, macallinka lugeeyaa kow ka ah, fidnuu wadaa. Marka su-aashayda waxaa weeye, in loo qunuudo maxaa keenay Shabeellada Hoose oo la yidhaahdo waa shabeelladii Ilaahay, lama kala lahan, ayna dhihi kari waayaan Cadaadada Ilaahay, dhuusada Ilaahay waa Dhuusamareeb eh, ee Guriceelta Ilaahay, Bandiiradlayda Ilaahay, Gelinsoorta Ilaahay, ilaan dhulkaasba Ilaahay baa abuurtay, sow maahan? Rabbigeen casiiska ah maxay u kari waayeen, aan ku weydiiyo.
Aadanow, waxaan kuu sheegayaa, sidaan hore kugu sheegaybo, meel walbo way u kortay Yahuud, soo maha? Dhulka Falastiin inay qaadato. Christopher Columbus iyo Magellan iyo Vasco da Gama iyo markay soo helayeen Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen qaarad baan soo helnay, especially Christopher Columbus iyo Magellano markay qaaradda America soo helayeen. Markii waxay yidhahdeen qaarad baan soo helnay, ogaada. Irishkii baa baxay oo halkaa xagga tagay oo fiiriyey.
Qaaradii markii la dul tagay ayaa waxay arkeen dad Hindiyaana la yidhahdaa lagu arkay, Indiana amba Hunuudul Axmarka anaga u naqaano amba Hindidii cascaseed. Markaasaa su-aal la weydiiyey Christopher Columbusow iyo Majalana, qaaradan soo helnaad tirahdeen dadna ma joogo oo cidla ah, dadkan baa meeshan ku noolaa la yidhi, maxaad beenta u sheegteen dadaaba ku noole? Jawaabta ay bixiyeen waxay noqon dadkan hala laayay yidhahdeen saad dhulkan u lahaatiin. Tii tabteedii kale waaye Yuhuudda markay 1948-dii markay dhulka Falastiin imaanayeen, Ashqaloon iyo Xayfa iyo waad ogeedeen maanta reer Falastiin Carab ay ka soo jeedaan, Yahuuddana waxay ka soo jeedaan laba nabi oo ilma adeer ah, Nabi Ismaaciil iyo Nabi Yacquub ay kasoo kala jeedaan haddaan been haddaan qaldaneen, waana ilma adeer. Saas ay tahay haddana ilma adeeradooda ay soo dhaweeyeen. Wixii maanta ka dhac waad ogtahay, ayaga dhan waxaa laisku soo koobay 40 kilomitr square ah. Marka dadkan waxay isku dayeen inay cayaaraan tabtii Yuhuudda, waxay isku dayeen inay cayaaraan. Marka haddaan su-aashaa toos uga jawaabo ustaad, wax walbo xitaa hadday diinta oga baxayaan way uga bixi lahaayeen gobolkan Shabeellada Hoose in ayagu ay qaadan waayaan caasimadda Koonfur Galbeed inay Baraaba noqoto, kadibna deked ay yeelato. Hadda maamul goboleedyada dhan markaad soo fiirisid, maamul goboleedyada markaad soo fiiri, maamul goboleedyada dhan soo fiiri, caasimadda keliya waan umalaynaa oo caasimadda maamul goboleedyada caasimadahooda dhan soo wareeg, waa caasimadda keliya deked leh. Ma Garow deked bay leedahay? Kismaayo caasimadda Jubbaland miya? May, waa Bu'aale. Puntland caasimadeeda ma Boosaasa? May, waa Garow. Garow ma deked bay leedahay? Kismaayo caasimadda Jubbaland miya? Waa may, waa caasimad kumeel gaar waay. Caasimadda Jubbaland waa Bu'aale. Bu'aale ma deked bay leedahay? May. Hirshabeelle caasimadeeda waa xaggee? Waa Jowhar. Jowhar ma deked bay leedahay? Waa may. Ustaad, soo wareeg, soo wareeg. Gaalkacyo, Gaalkacyo caasima, Dhuusamareeb Galmudug, Galmudug caasimadeedu waa xaggee? Ma Hobyo ay Xarareeraba? Waa may, waa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ma deked bay leedahay?
Hargeysa ku dar.
Horta weligaa saas ma u fikirtay? Caasimada keliya maamul goboleedka keliya waa caasimadiisa istaraatiijina noqotay, dekedna ay leedahay. Ka sheekey, ma fahamti? Xeebna ay leedahay. Waxaasay qaadan waayeen dee. Taa baa keenaysa Shabeelul Islaam, Dhuusal Islaam ay lasoo boodayaan, maalinba ay meel cuskanayaan. Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed. Ustaad, waxaa adiga naftirkaada kuu sheegayaa shakhsiyadaada, Aadanow, dadkayna waa inaan mobilize garaynaa, dadkayna aan mobilization ku samaynaa, dadkayna aan garab ku istaagnaa. Adeertii ugu dambaysay tan noqonaysa, waxaa waajib nagu ah inaan midnima muujinoon ka difaacano yaydan tuugada ah. Degma ay ku magacaawiin aynana jirin, waxay u socdaan dhulkan uu yahay.
Waay, Cornel Geele, adoo raalli ah, ugu dambayntii hal kaloo su-aalaan jeclaaday. Hawiyahan odayaasha iyo siyaasiyiinta Shabeellada Hoose ku waashay annagaa iskale dhahaaya, sideedda degme ee gobolka Shabeellada Hoose degmadee iska leeyihiin Hawiye? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo kala sheegi kartaa degmooyinka?
Degma ay leeyihiin ma jiro.
Ii sheeg.
Degma ay leeyihiin ma jiro. Degma ay ku magacaaban yihiin ma jiro. Degma maanta magacooda ku qoran ma jiro. Ninka fiiri, ownerka waxaa loo yaqaana ninka degmada guddoomiyaha ka ah, ownerka sembar asaga waay. Baraaw ma ayagaa guddoomiye ka ah? Afgoy ma ayagaa guddoomiye ka ah? Awdheegle ma ayagaa guddoomiye ka ah? Kuturwaanay Sablaale ma ayagaa guddoomiye ka ah? Jero ma ayagaa joog? Ya maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, marka ma ayagaa guddoomiye ka ah? Shalambood ma ayagaa guddoomiye ka ah? Awdheegli Berig ma ayagaa guddoomiye ka ah? Ya maxaan ku yidhahdaa, meesha la yidhahdo, ii sheeg, Kuturwaanay ma ayagaa guddoomiye ka ah?
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Hawiyahan qaylinaya Shabeellada Hoosaan leenahay dhahaya, hal degmo.
Sablaal ma ayagaa guddoomiye Yuusuf Indhacaddaa joogi jiri soomaha dee, lacag ay ka barteen dhulkan soomaha. Marka ayaga su-aal isma weydiinayaan. War waad soo gasheen, Siyaad Baraa dalka ka tagay, waad soo gasheen meeshan, waad qabsateen mooyaane, ka hor idinka dhulkan yaa joogi jiri? Awoowihiinii foolxumada badnaa oo qaarkooda diinta ayagoo diin haysan istaaga ayagoo ku kaadinaya geeriyooday, ka hor dhulkan yaa joogi jiray? Isma weydiin. Siyaad Barre ka hor idinka xaggeed joogi jirteen? Isma weydiin. 91-kii ka hor idinka xaggeed ku noolaan jirteen? Isma weydiin. Ya Dadkan Baraawaha iyo Digilka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka iyo Banaadiriga, dadka idinka ka hor xaggey maxay ahaan jireen?
Waay.
Xadaaradooda maxay ahaan jireen? Ayaga isma weydiin.
Marka dee Indhacaddo meeshan sanooyin asaga heestay, waxuu ku heestay gobolkan gobodfala ka geystay oo hogaamiye kooxeed ahaan jira, unbay kusoo buraarugeen, unbay arkeen tiibaa waxay u maleeyaan Indhacadda naftarkiisa inuu Ilaahay samaawi yahay, inuu samaawi yahayo samada laga soo dejiyo, dig la soo siiyo, oo dhulka inuu Ilaahay alhabiye walxalaal wahada lishabeela sufla inuu dhahay ayay u maleeyaan, alhabiye walxalaal wahada shabeela sufla.
Waay, marka hawiyahan qaylinaya 80 jirada, qaaqlayaashooda, dumarkooda, raggooda, waxaa leedahay sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose hal degmo ay ka leeyihiin ma lahan.
Hal degmo ay guddoomiyi ay ku yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala inayna jirin. Waa nijaaso, waa xaaraan, waa burcad. Iska dhicisay wax ku leeyihin, ustaad, in la iska dhiciyo, maamulkeena aan garab istaagno, Lafta Garan aan taageerno. Nimankan cir ha soo dumiyaan hadday doonaan, cir iyo dhul waxay keeni karaan ha keenaan. Dhowr malyan baa Ilaahay iga dhigay intay ayagu isdilayeen, aniga dhalmaa ii socota iyo guur. Soomaad garan inaan waxa iska dhicino, ustaad, ugu dambeen.
Cornel Gele, marka culimada Hawiye ee hadda fadwada soo saartay in Shabaab macnihii lala dagaalamo, Etoobiya lala dagaalamo, hadda soo saartay, macnihii gardaro waa gardaro, isbaarada diinta Islaamka waxay ka tiri adaa iga og, culimada naga garanaysaa. Maxay isbaarada hadda Yaaq Bariweyne iyo Shabeellada Hoose iyo Afgooye maxay fadwo uga soo saari waayeen, ay u dhihi waayeen isbaara waa xaaraan, dadka in la dhacaa, la kufsadaa, la dulmiyaa, maxay usoo saari waayeen?
Ma soo saari karaan, ma soo saari karaan. Qabiil kaloo Soomaaliyeed isbaar dhigana weligaaga maaragta reerka aan ka ahayn, weligaaga maaragta, weligaaga ma aragtay qabiil Soomaaliyeed? Dirna soo fiiri, Daaroodna dib ugu dhex noqo, Digil Mirifle waa annage. Shanta beelood Soomaaliyeed ba aan dhaho, anoon 4.5 soo qaadanayn, shanta beelood afarta kale soo qaado, qabiil aan ayagu ahayn oo isbaaro dhigto, wax kufsado, wax dhaco, loodaayo ay ku hay, weligaaga maaragtay? Su-aashaas adigaan ku weydiiyey. May check point and road block, maxaan ku dhahay, ii sheeg, transgression iyo wax walbo oo ku saabsan wax bini aadanka isku dilo, dagaalna uu ka bilaabmo oo aas-aasna waa Ilaahayna aan ogoleen oo diinteynana sheegtay qaaticul dariiqa ya aan dadkaan ahayn, weligaaga maarata qabiil Soomaaliyeed maarata aan reerkaan Habiye ahayn oo isbaaro dhigta? May, bal ha la soo sheego. Marka waxaan dhan isbaaradan iyo qashinkan, ustaad, hadal horaa usoo dhammayno, waxaanan waxay ku soo qatamayaan, ay kusoo gabagaboobayaan, ma ku sheegaa? Ma rabtaa aad ku qancaysaa, aan Soomaali ku qancaysaa, Koonfur Galbeedna ay ku ogaan karaan, Daaroodna uu ku ogaan, Dirna uu ku ogaan karaa. Xukunka anagaa joogno, been walba anaga aan sheegno waa inaad qaadataan, wixii anaga aan rabnan waa inaad samaysaan. Gobolkan dadka joogana waa xayawaano, Digil wax la yidhahdana ma jiro. Cid walboo soo dulmarto ayaa Digil ahee Baay iyo Bakool ku ekaada, Shabeellada Hoose Xamarna hal isku daro. Dalkana anagaa xukumayno, anagaa joogayno. Maxaan ku idhahdaa, shacabka Soomaaliyeedna canshuurta waan ka qaadanaynaa, waan ku guri ku gaari iibsanaynaa, wadaniyad been ahaan jilaynaa, oohinta iyo xaastaan oynaynaa. Ciddii ka hor timaadana waxaan u aqoonsannahay inay gaalo yihiin. Itoobiyadii shalay anaga aan la soo heshiinay ee dalka amarkayna ku soo galeen waan inkiraynaa. Ciddii noo soo hadal qaadana waa dowlad diid, Al-Shabaab waaye. Itoobiyadii shalay anaga aan keennay waa run, annagaa keenay, laakiin ma rabna in lala soo xasuusiyo. Xuseen Caydiidkii shalay dhahay Etoobiya anaga hal xuduud nagama dhexeyso, hal baasaboor naga dhexeeyo, in adeerkayna waaye. Hogaamiye kooxeedidii shalay Etoobiya hubka ka soo qaadan jiray ilma adeeradayna waaye, lama soo qaadanayo. 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud dhaanta uu kusoo dheelay Jigjiga, dhul Soomaali Galbeed la dhahayo ma ahan uu yidhi, dhul Etoobiya ka tirsan waaye, laakiin ciddii noo soo hadal qaado, na soo xasuusiso, Al-Shabaab waaye.
Marka haddii lasoo qulaaseeyo waxaa weeye macnihii annaga xoogaan dad ku qabsanaynaa, Shabeellada Hoosena macnihii waa qaadanaynaa, dadka Digilna ma jiro, Miriflena Baay iyo Bakool ma soo dhaafi karo.
Intaas waay. Marka waxaa anaga Jawaabteena ay tahay, waxay anaga, ustaad, aan kusoo gabagabaynaa boqor caadil ah, Ilaahaygii boqor caadil ah iyo culuma miisaan weyn, Ilaahaygii carshigaan abuuray uga caban mayno habiyaha caddaankaanu wada loolannaa.
Intaas waa haddii lasoo khulaaseeyo.
Haddaan nahay Digil Mirifle, caddaankaan wada loolannaaye, madow cisan mayno. Soomaali kale isa soo maqiiqay, xabad baa inaga dhexaysa.
Ustaad, in la iska dhiciyo nin walba reerkiisuuna dabada la galay, awoowahooda waa lagu gubi, aabbahooda fud kula cabi doonaan. Ayagaa aniga ii baahne, aniga ayaga uma baahno. Waa inay ogaadaan taariikhdana dhishiika laguma qoray, ayadaa isqorto. Magaceedana waa qoomiyadda Mayland, Digil Mirifle.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Geelle. Rabbiga casiiska ah caafiyo corneylka. Beryahan uu naga xanuunsanaa, ma arkayse, macnihii maantu waxyar madaxa soo qaaday 100%. Ma arkayse saacadda iyo ma arkayse daqiiqadaha uu ka hadlayay meeshaan waan uga mahadnaqaynaa isagoo xanuunsan. Warka meeshaas ayuu ku dhan yahay, waxay u socdaan wuu noo sheegay walaalkaasi Corneyl Geelle. Waa mahadsanta, Allah ku caafiyo.
Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saaqlaydo qura sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare.
Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Salaxyadu biyoobeen South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobeen South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle.